Degmada Axmed Macalin Haaruun oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay si weyn uga dhex muuqatay ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa ee dowladda hoose ka fuliso Khamiis kasta oo bilo dambaysa oo saaka ku beegnayd. Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud Qoorgaab, oo horkacayay mas'uuliyiinta degmada, ayaa waxay olole nadaafadeed ka fuliyeen wadada weyn ee halbowlaha ee dhex marta suuqa magaalada Hargeysa. Degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa waxaa ololaha nadaafadda kala qayb qaatay maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadda ee caasimadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud Qoorgaab, oo ka warbixiyey ololahan saaka degmadiisu ay ka fulisay magaalada Hargeysa bartankeeda.
Doonaya inaan bulshada u sheegno saaka in ololihii hore loo qaban jiray olole ka duwan saaka ka qabsamay guud ahaan caasimadda Hargeysa ama downtownka ama suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa, xundhurtii Hargeysa, in shaqo weyn saaka laga qabtay. Guud ahaan sideedda degme caasimadda Hargeysa saaka waxay ka howlgaleen goobtan aan ku sugannahay oo ah bartankii magaalada Hargeysa, in lagu nadiifiyo, la iskuna kaashado, xoogga iyo awoodda la hayo iyo micidaadka la hayana lagaga shaqeeyo, lagu nadiifiyo guud ahaan caasimadda Hargeysa bartankeeda ama suuqeeda guud. Waxaan rajaynayaa haddii Ilahay idhaahdo in dhammaan goobihiina loo asteeyey aanu gaadhnay. Waxay saacaddu imika maraysaa 9-kii subaxnimo, saaka 6-dii bay shaqadu bilaabantay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay saaka ololaha, oo ay ugu horreeyaan ururada bulshada kala duwan sida ururka Cafaariigsi oo kale iyo ururada kale badan iyaguna ee qaybta naga ahaa. Dhammaantiin mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadnaqaynaa. Waxaan idin leenahay haddii Ilahay idhaahdo riyo weyn baanu sidnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa riyada inaad nala rumayn doontaan, Hargeysa bilicsan, nadiifa, qurux badan, cagaaran haddii Ilaahay idhaahdo, oo ay nagu hogaaminayaan maamulka caasimadda Hargeysa, ugu horreeya duqa caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii degmada iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka qayb qaatay ololaha ay fulinayso degmada Axmed Macalin Haaruun.
U dambaysa ee uu maayarka caasimadda ku baaqay oo runtii galay ololihiisii dhowr hal sanno ayuu socday oo xidhiidha. Runtii guulo badan buu keenay ololahaasi. Dooxa weyne caasimadda ahaa meelihii la taargetgareeyey oo maanta isbeddelka ka muuqda laga wada warhayo. Guud ahaan goobihii qashinqubka ee degmooyinka ayaa ku xigay oo iyagana runtii isbeddel laga keenay. Maanta ololaha suuqa dhexe wuxuu indicator u yahay oo uu tuse u yahay in uu yaraaday xashiishkii magaaladu markii lagu guulaystay goobihii halista ahaa, markii degmooyinkii goobihii qashinqubkaa lagu guulaystay. Waxaynu maanta bilownay in aynu caagadihii iyo waxyaalihii isha dhibaysay ee runtii waddooyinka lagu tuurayey la taargetgareeyo. Maanta downtownkaa la galay, waxaan ugu hogaaminaya maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenkii, xogeyaha dowladda hoose, guud ahaan guddoomiyayaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha waaxa, shaqaalaweynaha dowladda hoose o dhan baa ka qayb qaadanayey, ururada bulshada ka qayb qaadanayey, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan u kala hadhin ayaa si hagar la'aan uga soo qayb galoon aad ugu mahadnaqano. Ololuhu wuxuu si rasmi oo bilaabmay 6-dii subaxnimo sida qorshuu ahaa, 9-kiiba iminka taagan tahay. Kolley guruub kastaaba taargetkii loogu talagalay uu gaadhay. Downtownka labada saldhig inta udhaxaysa ama labada road number 1 iyo road number 2 inta udhaxaysa ayuu qorshuhu ahaa maanta in la xaqiijiyo, waana la xaqiijiyay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Dhagaxii baa la guray, caagadii baa la guray, xashiiskii qarsoonaa baa la guray, ilaa saxarkii baa la qaaday maanta. Waxaan markaa leenahay dhammaan ganacsatada degan eriyada la nadiifiyey, nin waliba inuu wajaahadiisa nadiifiyo, ilaaliyo nadaafadda maanta uu ku ilaaliyo.
Soo galnay 6-dii subaxnimo shaqada, waxa aanan ku guulaysanay halkii naloo asteeyey inaannu nadiifinno kana soo baxno. Wax allaaliya wixii yaaleen dhagax, qori, caagad, saxar. Dadweynaha intaanu nadiifinay ku haysta meheradaha waxaan u soo jeedinaynaa in ay nadaafadda hortooda ilaaliyaan, maadaama aan u shaqaynay yaalaana dadka meheradaha haystaa waxay caadaysteen inay daawadaan markay shaqadu socoto. Waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha ganacsatada inay nala shaqeeyaan marka ay dadweynaha caasimaddu shaqaynayaan.
Ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno amase qayb aan ka ahaano ololaha nadaafadeed amase ololaha isxilqaanka bulsheed ee dowladda hoose ay ku baaqday. Aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuun baanu diraynaa fariin ah in institutionska amba goobaha ganacsiga gaarka loo leeyahay suuqa bartankiisa ku yaalla in ay meherad kasta ay samaysato garbage ama dustbin u gaar ah oo iyadu qashinkeeda waddada dhinaceeda yaalla ay iskaga gurto.
Cabdikariin Axmed Mooge, Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa maayarku, shaqo fiican buu qabtay oo meelo badan oo magaalada Hargeysa, hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto nadiifinta, hadday noqoto cagaarinta, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.